Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 2da bisha koowaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, kuna soo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka iyo Soomaalida oo caawa aynu kusoo qaadan doono dowladda Soomaaliya oo gaadhay guul aad iyo aad u weyn muddo aad u dheer kadib ayaynu xubinta koowaad idinkugu soo gudbin doonaa iyo waxay oga dhigan tahay qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogaan. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa shidaalkii Bariga Dhexe wadamada ku yaala uu ka iibinaya ee Yurub joojiyey qaarkood. Donald Trump oo muddo yar oga dhiman tahay inuu la wareego Aqalka Cad ee Maraykanka iyo dagaalada Bariga Dhexe ka socda waxa laga filan karo ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa haddii Allaha wadda la yidhaahdo. Falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Abtidoon, ayaa barnaamijka mar kale marti noogu ah oo waktigiisa aan uga mahad celinaya. Idinkuna soo dhawaada, injineer, oo kusoo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa mahadsanta Cabdixafiid, waa ku salaamayaa, daawadayaashana waa soo dhaweynaya iyagana, aniguna waa dhowa.
Aad baa umahadsantahay, injineer. Soomaaliya waanu imaan doonaa haddii Allaha wadda la yidhahdo. Ruushka shidaalkiisa gaaskan uu joojiyey ee dabiiciga ah oo ay reer Yurub in badan oo ka mid ah aysan ka maarminin, maxaa kusoo beegay haatan? Saameyntiisusa waa maxay?
Waa mahadsanta mar kale, Cabdixafiid. Runtii horta Ruushka maaha waxa wax joojiye, waa Ukraine. Ukraine baa joojisay oo ah dalka dhuumaha saliiddu ay maraan. Contractkii baana dhammaaday. Dowladda Ukrainena waa diiday inay contractka cusboonaysiiso. Marka joojintu halkaasay ka timide, kamaysan imaanin Kamaysan imaanin dhinaca Ruushka.
dhinaca Ruushka.
Runtii arrintaanu waxay dhibaato weyn ku tahay dhowr dal oo ugu horreeya waddanka Slovakia, mataqaana waddanka Hungary, dhowr waddan oo adigu Austria oo maarata shidaalku meesha usoo marayay ayaa runtii caqabad soo, inkastoo laleeyahay waa loo diyaar garoobay oo dadka dhegahooda la maqashiinayo in aan maaragtay caqabad weyn lala kulmi doonin, laakiin hadalku sida loo sheegaya maaha. Suuqii saliidda oo dhan baa cirka isku shareeray, welwel badan baa jira. Maraykanka aad buu uga faa'iiday, shidaal badan baa laga keenaya Maraykanku, waana mataqaanaa qorshahan qorshade wuxuu ahaa markii horeba in badan laga shaqaynayay buu ahaa. Waxaan ka wadaa waddamada reer galbeedkaahu in maaragtay la joojiyo saliidda Ruushka, booskeedana lagu bedelo tan maaragtay Maraykanka iyo Canada iyo ka imaanaysa oo aad iyo aad qaali u ah. Runtii waddamada reer Yurubna culays fara badan ku keeni doonta, kuna keentay already, oo waad la socotaa sida maaragtay shidaalku meesha uu marayo, wuuna sii kordhi doonaa. Arrintaanu waxay culays fara badan saartay suuqa caalamka oo dhan bay culays fara badan saartay. Welwelkuna waa jiraa runtii. Waxyaabo badan baa laisku dariiqyo fara badan oo kala duwana la isku dayaya in arrintan maaragtay la balance gareeyo oo aanay xadka ka bixin, laakiin uma muuqato mid saa u sahlan, waana mid muddo maaragtay runtii ka Yurub maaragtay culays fara badan shacabka khaasatan u keeni doonta.
Waayahay injineer, haddii aynu eegno Ukraine, haddii ay arrintaas go-aankaas qaadatay, Ruushka ku xumee ay leedahay wadamada kale ay saameynta ku yeelatay iyo Ukraine ayaguna diblomaasiyad ahaan waa isku xumaanayan, soo maha?
Aad iyo aad, waa qodobkaas qodob aad iyo aad muhiim u ah weeye. Waxaa jirtaa inay diideen waddamadan Slovakia iyo Hungaryba ay diideen qoondadii la rabay European Union inay siiyaan, inay hor istaageen, ka joojiyeen, inay ka joojiyeen xataa macaawanadii xagga amniga. Taas waxaa usii dheer waddanka Slovakia ku dhawaaqday in ay kana joojin doonto Ukraine korontada oo maaragtay korontada Yurub ka timaado oo iyada loo marinayay, inay halkaas iyaduna ka joojin doonto. Waa kolle culays fara badan ayaa maaragtay dadka reer Ukraine haysta, laakiin ninka meesha haystaahi su-aasha mar walba la isweydiinayaa waxay tahay: horta shacabka reer Ukraine miyuu u danaynayaa mase cid kale oo shisheeya ayuu u danaynayaa? Saas marka la leeyahay, ujeeddada waxaa laga wadaa Wax alla waxa uu dhaqaaqayo waa wax culays saa'ida kusii mataqaanaa Ukraine kusii kordhinaya. Waa wax maaragtay in runtii dhaqaale ahaan hadday noqoto iyo dad awalba waddankood dagaal ka taagnaa, amniga oo mataqaanaa, iyo iyadoo xilli qabobaa lagu jiro oo gaas aanu jirin, korontadiina hadda laleeyahay mataqaanaa ma gudbinayno. Waa un culayskii hore, culayskii saa'ida oo European Unionka lafteeda la dul saaray oo isku dayayey inay mataqaanaa ay isku dayeen in pressure xoogla la saaro Ruushka, cadaadis la saaro si aanu uga faa'iidin oo maaragtay khasaare loo geliyo dhaqaale iyo mid amniba xagga hubka laga taageero. Si kastaba ha ahaato, waxaa kaloo jirta oo runtii culays fara badan iyaduna uu ka imaanaya, waxa weeye waa xagga Donald Trump oo soo socda. Qoladan hadda Maraykanka hoggaankiisa haysaahi dhagax fara badan bay usii daadiyeen, culays badan bay sii geliyeen, cunaqabatayno hor lahayd saareen, iyadoo awalba la ogaa Donald Trump cunaqabataynta raalli ka ahayn. Waxay bahasha sii gaarsiinayaan inay ugaga tagaan meel runtii ay adag tahay si wax looga qabto oo colaadda kor loo sii qaado. Oo hadda dhaqaalo fara badan baa Maraykanku u ogolo fasaxay oo laleeyahay maarata hub baa loogu daadguraynaya oo shaqadeedaba la bilaabo, la raba laga gaarsiiya inta uusan Donald Trump imaan. Marka culaysku markaad u fiirsato strategically waa culays cid walbaba saaran, xataa Maraykankii wuu saaran yahay. Xukuumadda cusub, xukuumadda soo socota ee Donald Trump oo dhowr jeer ballan qaaday, mar alla markaan xafiiska soo galo dagaalka waa joojinaya ballan qaaday, marka culayska la gaarsiiye heer aanay waxba ka qaban karin. Mana aha culayskaani keliya, ma aha Ukraine keliya, ma aha iyo Ruushka. Culayskaani waxa weeye Bariga Dhexe oo dhan buu haystaa iyo waqooyiga aan idhaahda Africa ayuu haystaa. Runtii waxaa la rabaa in loogaga tago Donald Trump wax uu ku mashquulo 2da sane, 3da sane hore oo aanuba ka lug bixi karin ayaa la doonayaa in lagu mashquuliyo. Marka taasuna waa wax runtii caalamkao dhan aafo gaarsiinaya. Ma aha keliya waxaan wax ku ekaanaya, ma aha wadamada ay culayska saarayaan, laakiin waa wax caalamku, waa wax isku xiran, waa global village. Dhaqaaluhu waa isku wada xiran yahay. Meel hadday macaashadu cirka aadam, tan kalena way tegi. Amnigu hadduu meel xumaado, kuwa kalena waa xumaanaya. Wixii dunidii waa wax isku wada xiran. Marka xataa waxaan isleeyahay Geeska Afrika waa meelaha culaysyada ugu badan la saarayo wadamadan ay soo gaari doonto. Runtii dagaalka Ukraine iyo Ruushku saameyn ballaaran ku yeeshay xataa Bariga Dhexe. Marka aad eegto wararka hadda ka soo baxay oo laleeyahay saldhigyadii uu Ruushku ku lahaa Syria waa banaynaya, hadalla aan la aamini karin oo macnayaal kala duwan lahoo aan caddayna waa ka soo yeerayaan xagga Syria, oo maaragtay saldhigyada ma rabno inuu Ruushku saldhigyada xiro. Waxaa kaloo ognahay waddanka Syria ciidan ahaanba qalabka ay yaqaanaan ama haystaan waa qalabkii Ruushka. Way ku adkaan doontaa inay ciidan dhistaan haddii ay Ruushka u diidaan inuu maarata saldhigyadii oo ah Mediterraneanka, maaragtay ciidanka cirka iyo ciidanka badda ah ee uu ku lahaa say usii jiraan, way ku adkaaneen. Laakiin saamaynta waxaan qodobkaas usoo qaadanaya, saamaynta ay ku leedahay arrinta Ukraine halkan ay ku leedahay ayaa bannaanka yimid ayadana, taasoo ah in maaragtay wasiir khaarijiga Ukraine uu u yimaado nimankii qabsaday Syria, inuu maaragtay yiri cuntadii aad ka qaadan jirteen ama idin siin jiray Ruushka iska daaya, qamadiga iyo wax idinku filan annagaa idin siinayna, annagaa idin taageerayna, annaga mataqaana meesha Ruushka waa in laga bixiyo. Marka runtii Maraykanka iyona waa danaynayaan iyo NATO dhan waa danaynayaan in Ruushka laga saaro maaragtay Mediterraneanka, badda dhexe uu saldhigyada ku leeyahay in laga bixiyo aad bay u danaynayaan oy go'doomiyaan. Marka arrintu runtii ma fadhiso. Waxaa maalmo dhowt waxaa laisla barbar socday in uu Ruushku doonayo inuu xagga Libiya u guuro. Libiya lafteeday ka dhex qaraxday oo dee la soconnaba laba xukuumadood baa ka jirta, qolana Ruushka isku fiicnaayeen, qolana Ruushka iskuma fiicna. Marka iyada lafteedu waxay gelisay caqabad aad iyo aad u weyn. Waxaa xataa laleeyahay maaragtay Ukrainiintu dagaal farbacan iyo iyagoo mataqaana iyo naatada lafteedu ayaa Ruushka lagu hayaa in la go'doomiyo oo laga saaro gobolka oo dhan, Libiya ha noqoto mataqaana North Africa oo dhan in laga saaro, maaragtay culays amni looga dhigo, taasoo keenaysa inaa maraakiibtiisa dagaalkiisu ay maraakiibta dagaalka ee Ruushku ay go'doonsan yihiin oo bad la sheegi karaba ay ka soo hartay mataqaana badda la yidhahdo Black Seaga. Iyadana maalin walba waata lagu garaaco maraakiibtiisa, waa la dejiyaa oo Ukrainiintu shaqo fiican ayay meeshaas ka qabtaan, oo waa sida iyagu xaggooda hadalka ay arrinta u arkayaan ama ay naataba u arkaysee hawl fiican bay wadaan oo ah in Ruushka maaragtay meel kasta laga go'doomiyo, meel walbana lagala dagaalo. Si kastay tahay haddana horumar ayuu ka sameynayaa xagga maaragtay frontka meelaha lagu dagaalamayo, horumar ballaaran buu ka sameynayaa. Hal tuulaa la yidhi waa u harsanayd Pokrovska, haddee weli ma qaban baa laleeyahay, laakiin way hareeraysan tahay, waana meesha uu Ruushka ku taamayo in mataqaana intaan Donald Trump imaan inay gacanta ku dhigaan, taasna ay u suurtagelisay inay kala gooyaan ciidamada Ukrainiinta. Marka isku soo duub, baashu hadday bilow tahaad malaysaa, xukuumadda Donald Trumpna waa la sugayaa.
Waaya injineer, aad baa umahadsantahay 100%. Daawadayaal, weli waxaa noo soo socda arrinta taariikhiga ee Soomaaliya maanta ay ku tallaabsatay ee guusha weyn iyo farxadda ah qaranka Soomaaliyeed. Balse intaa ka hor, injineere, Donald Trump waa soo socdaa, colaad fara badanna waa ka socotaa Bariga Dhexe. Maxaa laga filanayaa isaga laftigiisa imaanshihiisa marka ay noqoto gaar ahaan Iiraan iyo Israa'iil iyo weliba Daanta Galbeed ee la haysto, qalalaasaha ka socdo, aad aragtay dhiigga daadanaya, dadka la barakicinayo, qadana kaagama warramayo, xog fara badan baad ka haysaa. Maxaa laga filan karaa Donald Trump?
Runtii Donald Trump, saan hadda usoo tilmaamayba, waxaa loo dhigay qidado fara badan baa loo dhigay oo maaragtay aanu si aanu u guulaysan ah ayaa nimankii meesha xukunka ka baxayahay ay u dhigeen. Waxaa muuqata inaan qorshihii asagu uu rabay aynay sidii uu doonayay aanay wax ugu soconaynin. Isbeddel fara badan baa dhacay. 4 sano meesha ka maqnaa Trump, waad ujeedaano Syria way isbeddeshay. Nimankii Israa'iiliinta ahaa guule ayay ka soo hooyeen xagga iyo Libnaan iyo Syria labadaba, iyo Iran lafteeda oo laleeyahay waa dhaawac iyada lafteedu, oo maaragtay runtii waxay ka mid tahay waddamada ku khasaaray waxa ka dhacay Syria. Donald Trump iyo iskumay fiicnayn iyo Iran. Hadda maalmahan waxaa jira shir baa ka socda Yurub iyo Iiraanta u socda oo ay isku hor fadhiyaan Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka oo garab ah iyo Iran oo doonaysa inay heshiis, maadaama markii horeba ayagu aanay ka bixin heshiiskii oo Donald Trump ka baxay ahaa maaragtay heshiiska nuclearka, inuu maaragtay ay heshiiskii la meel mariyo, dhaqaalihii loo fasaxo, ayaguna ay joojiyaan tayeynta nuclearka. Su-aalo fara badan ayaa arrintaas ku gadaaman. Muxuu samayn doonaa Donald Trump hadduu yimaado? Waa ku gadaaman tahay. Culays badan baa ka jira xaggan iyo Israa'iil. Ma isla jaan qaadi karayaan fikradaha uu wado ninkan Israa'iil haysta la yidhaha Netanyahu iyo Donald Trump isla jaan qaadi doonaan? Waxyaabahaasi waa waxyaabaha Iran ay hadda doonayso inay maaragtay bal Yurubiyaanka wax isla qaataan si ay maaragtay uga diyaar garowdo khataraha halkaa ka imaan kara. Israa'iiliyiintu waxay rabi lahaayeen in la weeraro Iran oo la burburiyo gebigeedaba. Maraykanku ma samayn doonaa arrintaas? Arrin aad iyo aad u adag weeye. Ma uun malaynayo in ay Maraykanku dagaal aadi doonaan, sababtoo ah gacmihiisaba waa buuxaan.
Waxa weeye tii Ruushka iyo Yurub iyaa haysata. Waa kuwa hadda waxyaabaha cajiib kale oo Maraykan ka soo yeeraya waxaa ka mid a ninkan hadda waddanka waxaa waddankii Trump waxaa la qabsaday nin kaloo ganacsataa ayaa dalkii la qabsaday oo muuqata inuu awood badan leeyahay, Elon Musk la yidhaha. Wuxuu u ololeynayaa kooxaha xagjirka ee reer Yurub inay xukuumadda la wareegaan. Ma Yurub maba sii jiri kartuu ku leeyahay haddaan kooxahan maaragtay Naaziga ah ee maaragtay Jarmalka waxaa ka jira nimanka la yidhaahdo AfD, Alternative für Deutschland nimanka la yidhaahdo meesha ka jira. Doorasha iyadana hadda soo socota oo waa tida dowladdii dhacday. Aad buu ugu ololeynaya, inkastoo dowladda Jarmalku ay aad uga carootay, yidhaahdeen maaragtay faragelinta wax loo baahan yahay maaha. Kuwa hataa halkan Ingiriiska waa kan la xabsiga laga soo daayo kii xiraa halkaa ku xiraa. Siyaasad waxa waaye kulle asagu dhinac dhaqaalu ka eeganayaabaa laga yaabaaye in waxa dhanba dib loo baandheeyo Yurub iyo qariidada caalamka. Midda kale, waxaa muuqata nidaamkii dagaalkii labaad markuu dhammaaday la sameeyey inuu nidaamki aanu fadhin. Nidaam bay samaysteen ay dunida ku maamulaan, nidaamka inaanu fadhin. Rag baa ku soo baxay oo China iyo Indiya iyo mataqaanaa kooxa cudud leh baa soo socda, waa loo jeedaa. Waxa in loo diyaar garoobaa loo baahan yahay. Marka fursadaha la haysto iyo isuma dhigmaan culayska meesha yaalla. Haddaan su-aasha Bariga Dhexe usoo noqdo, dee Bariga Dhexe waaba ubucda mushkiladaha taagan ayay ka mid tahay ee uguna weyn weliba, sababtoo ah Maraykanku marka la eego xaggan iyo Yurubta bari waxa ka socda wax weyn uma aha. Meesha ay dhaqaaluhu iyo noloshu taallo oo iyo siyaasadda caalamka uu ka maamulaya waa Bariga Dhexe. Bariga Dhexena maantay waxa weeye haddaan aanu Maraykanku ku guulaysan inuu Israa'iil xakameeyo, dee bahashu farihiisay ka baxaysaa, waa dagaal muhurtana waa noqonaysaa. Marka anigu waxaan is leeyahay Donald Trump waxyaabaha ugu waaweyn ee isaga laftiisa ka hor imaan doona waa wey waa dowladda Israa'iil. Siduu Carabihii waa laga adkaaday inta badan, waa la boqooniyey sida muuqata. Waxaa lasoo reebay kuwo ogol awaamiirta ogol oy Masar ugu horeyso uguna awood roon tahay. Waxaa soo haray Sacuudiga iyo qolooyinkii maaragtay ogolaa sida wax loo wada raaliga ka ahaa, inkastoo ay sheeda ka arkayaan haddana isla markaasba in quwado kala soo socdaanoo Chineeskiyo mataqaanaa maaragtay dhaqaalihii hadda laga leeyahayba uu kala wareegayaa Maraykanka, awoodda militariguna aan si caadi oo xawli ku socoto kor u socoto. Marka runtii isuma dheeli tarna awoodda ay Maraykanka iyo reer galbeedku leeyihiin iyo caqabadaha la rabo in la xalliyo oo wax walba ay sidoodii ma ku sii hayn karayaan. Anigu waxaan isleeyahay wax walba sidoodii laguma sii hayn karo. Beelaha qaarna waxaa qasab noqon doonta in la isfara saaro. Waxay noqon doontaa mid lama huraana. Dagaaladaasuna waxay noqon doonaan dagaallo aanay iyagu toos u wada dagaalamine, proxy wars waxa la yidhaahdo, si dadban loo dagaalamo, xag dhaqaale, xag amni, xag mataqaanaa siyaasadeed intaba ah.
Injineer, aad iyo aad umahadsan tahay. Xubinteena ugu dambeysay waxaan jeclahay dadweynaha bal inaan tusno wax yar oo ka mid ah hadalka ambasadorka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, Ambasador Abukar Baale, inta aan macnaha aan u guda gelinin.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Mudanayaal marwooyin, aniga oo ku hadlayo magaca dhammaan diblomaasiyiinta ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya xarunta sare ee Qaramada Midoobey ee New York, waxaa sharaf iyo farxad weyn iyo ah uguna hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in maalintii shalay ahayd ay ahayd bisha Janaayo 1, 2025 ay Soomaaliya si rasmi ah ugu biirtay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay muddo xileedka 2025 ilaa 2026. Waxaan bogaadinaynaa taageeradiinnii iyo dhiirigelintii joogtada ahayd ee aad nala garab taagneydeen ummadda Soomaaliyeed oo aan matalno muddadii aan u ololeynanay ka mid noqoshada golahan. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa hoggaanka sare ee dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Mudane Xamza Cabdi Barre, Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Ambassador Axmed Macalin Fiqi, kadib markii ay malafkan siiyeen mudnaan mug iyo milgo leh kana mira dhaliyeen guushaan aan gaarnay. Ugu dambeyn, waxaa inoo bilowday howl baaxad weyn leh oo ay naga go'an tahay inaan u guda galno si hufan, innaga oo maanka ku hayno in aan ka shaqayno danta guud ee mudnaanta u leh xasiloonida adduunka iyo danta gaarka ah ee diinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kuna tashanayno taageeridda dowladdeenna, dadkeenna iyo dowladaha aan xulufada nahay. Wabilaahi towfiiq. Soomaaliya ha noolaato.
Waayahay injineer, Soomaaliya ha noolaato. Halkaas ayuu ka tuuray Abuukar. Maxay ogaga dhigan tahay guushan taariikhiga dowladda Soomaaliya markaynu eegno dhowr iyo 30kii sane ee aan dhiiggeena daadinaynay, adduunku nala yaabanaa, maanta halkaas inay soo gaadho? Maxay Soomaaliya uga dhigan tahay qaran ahaan iyo shacab ahaan iyo sumcad ahaan?
Runtii waa wax fiican, waana wax lagu faano in maaragtay doorkan ay noqotay doorkii Soomaalidu ay meesha fadhiisan lahayd. Xilli ay uga baahi badan tahayna anigu ma garanayo. Maanta maalin uga baahi badan tahay ma jirto. Sida wax loogaga soo saarto ama mataqaanaa loo maalo kursigaas, dee waxa weeye waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay dad waxgarada, waxay u baahan tahay xigmad. Kolle waxaa laga xigmaddaasna waxaa laga sugayaa dadka loo igmado inay maaragtay ka mara dhaliyaan arrintan, sida ay maaragtay diblomaasiyadda caalamka hadday tahay iyo maaragtay qaabka wada shaqaynta dowladaha ay u wada shaqeeyaan. Kursigu midda kale mas-uuliyad Soomaaliya keliya ma aha, mas-uuliyad weyn oo ka ballaaran waaye oo maaragtay Afrikaan oo maaragtay runtii la rabo inay sidee taha looga maro dhaliyo. Laakiin aniga runtii waxaan ka mid ahay dadka aad iyo aad uga welwelsan, aad iyo aad uga mataqaanaa xaaladda Soomaaliya maanta ka taaganta. Aad bay maaragtay dadka ay dhibaysaan ka mid ahay, aad uga calool xun dagaalada qabaa'iliga ah ee dalka kusoo badanaya. Welwel weyn bay igu haysaa. Waxaanan aaminsanahay qof kastoo waxgarada Soomaaliya inay welwelkaas ku hayso. Waxaa kaloo welwel weyn ah maaragtay ciidamada ajnabiga ah, khaasatan ciidamada wadamada aan deriska nahay, iyagana welwel weyn bay nagu haysaa waddanka gudihiisa, khaasatan waddanka Etoobiya oo ciidan fara badan oo dalka ka joogo. Inkastoo la yiri bisha 1deeda wixii ka dambeeyay baxayaan, wax baabuura horarana ma arkin, wax sii socdana ma arag. Runtiina waxaan isleeyahay ciidamada Etoobiya Soomaaliya in badan bay joogaan, 20 sano waa ka badanta intay gudaha u joogaan. Runtii wax dhibahay ku soo kordhiyaan maahe, intii ay joogeen wax culaysa oo ay Soomaali ka qaadeen ma jirto. Mana ogi aniga, mana u malaynayo qof ii sheegi karo, dhihi karo halkaa iyo halkaa ayay culayskaas naga qaadeen. Dad baa yidhaahda Muqdishoy dowlad geeyeen. Muqdisho haddee wixii ay ka sameeyeen waxaan anigu hadda halkan kusoo koobaya maaha. Waa wax Soomaalida dhan og tahay, caalamkuna og yahay. Waxa weeye iyaguna inay qabsadaan meesha u yimaadeen, inay cid u qabtaan ama dowlad u qabtaan ama qof u qabtaan umay imaanin meesha. Inay dalka qabsadaan bay u yimaadeen, waana u suurtoobi weysay, waana la iska dhiciyey. Maanta haddaba in dad badan oo Soomaaliyeed ay leeyihiin ciidamada maaragtay nabad ilaalinta ha lagu daro, iyadoo aysanba ku jirinba in maaragtay loo ololeynayo, iyada weeyta waxyaabaha culayska iyo welwelka faraha badan anagu aan kolle aan dareemayay ka mid tahay. Ciidamada Etoobiya waxay ku qurxoon yihiin oo ay ku fiican yihiin, iyagana isugu fiican yihiin, annagana noogu fiican yihiin markay xadkooda joogaan. Laakiin xadkooda mar hadday soo dhaafaan, waxa weeye waxa ay dilayaan dad Soomaaliyeed, waxay dhacayaan ay kufsanayaan waa xoolo iyo hanti dad dumar Soomaaliyeed, waxay dhibka u geysanayaan waxa weeye guud ahaanba dhulkana waa dhul Soomaaliyeed, dadku waa dad Soomaaliyeed, diintay wax u dhimayaan oo dadka diintooda iyo cirdigooda meel uga dhacayaan. Marka anigu waxay la tahay culayskaas ayaa igala weyn farxadda iyo damaashaadka oo Abuukar Baale maanta ku nala wadaagay.
Waxaa igaga weyn aniga culays ahaan tan in maaragtay sidii Itoobiyaanka runta loogu sheegi lahaa, la dhihi lahaa kama mid ihdintan. Waxaa kaloo iyada lafteeda aan rabi lahaa inaan taabto, ciidamo shisheeye ayaa waxaa la yidhi waddanka waa la keenayaa. Ciidamadaas waxaa ka mid a ciidamada Masaarida. Masaarida iyo nimankan Itoobiyaanka meesha kala joogaan waa waxaan la soconno, wax qarsoon maaha. In dalkeenna mar kale uu noqdo meel lagu dagaalamo culayskeeday leedahay, oo maarata dagaal loo soo raro oo dad isdiidan ay meeshaas ku dhex dagaalamaan. Midda kalena waxaa muuqata wararka ka soo baxaya maalmin dhowta Addis Ababa ka imaanayay, waxay xaqiijiyeen inaanay marnaba aysan diyaar u ahayn inay ka baxaan Soomaaliya, marnaba aanay yeelaynin. Marka iyada lafteedu walwal iyo culays weynay nagu haysaa in nimankii maaragtay geed dheer iyo geed gaaban loo fuulo, in caalamka kursigaas hadda waa la helay loo adeegsado, in guud ahaanba la yidhaahdo ciidamada Itoobiyaanka waddanka laga bixiyo, khasaaraha ay keenayaan iyo colaadaha, hubka dadka shacabka laisugu dhiibayo. Waad ogtahay waxaa hub fara badan ayaa Etoobiya kasoo qulqula, hubkaasuna dad reer miyi ah oo aan maaragtay caqli badan aan haynin ama mataqaanaa tala aan haynin ayaa gacanta loo geliyaa. Wuxuuna ku dambeeyaa gumaadka ummadda Soomaaliyeed, wiil Soomaaliya inuu wiil kaloo Soomaaliya ku dilo, inuu reer ku goblamiyo, inuu ma garanaysaa asagana ku galo oo wiil qof muslima uu gacantiisa ku baxo. Waxaasoo dhan xalka ugu wanaagsan oo laga gaari kara waxay tahay dadka Soomaaliyeed inay geedka isugu tagaan oo iyagu ay wada hadlaan, iyadoon ciduna isu geynin, iyadoon ciduna mataqaanaa dhexdhexaadinin, iyagoo maaragtay in laysu soo hoydo, la wada hadlo. Wax aan la xallin karin ma jiraan, laakiin anigu waxaan isleeyahay in inta ajnabiga xagga layska dhigo, in Soomaalidu ay geedka hoostiisa isugu tagto. Wixii xal ah, sida wax loo xalliyana way taqaan Soomaali, dariiqada la marana way taqaanaa, waxaa la adeegsaday aaladaha la adeegsana waa taqaanaa. In shirar loo qabto, xoolo maaragtay dhaqaalo loo keenana uma baahno, dhaqaalo way haystaa Soomaalidu. Waxaa keliya ka maqan waa caqligii. Haddaad maaragtay raashinkii uu ku yaallo, dabkiina aad haysato, biyihiina aad haysato, oo aad wax karsan kari weysaa, waa doqonnimo. Doqonnimadaasaana haysa, taasaana loo baahan yahay in maaragtay maanta runtii aad looga hadlo oo maaragtay muhiimad nooga muhiimsantaa kursiga hadda aan ku farxayno.
Injineer, gabagabadii gunaanadkii shirkii Ankara ka dhacay, hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku jirtay ciidamada Etoobiya inay abaal ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, naf iyo maal ay hureen, dhaawac uu kasoo gaaray, door shariifa ay ka qaateen. Sidee u dhihi karnaa marka kama mid noqonayaan ciidamada hadda soo socda, inkastoo warar kala duwan aan maqlayno, iyo waxbay dilayaan, waxbay burburinayaan iyo waxbay dhibaato u geysanayaan?
Wallahi dee hadalkaas anigu hadda ka horna waa ka hadlay, haddana waa ku celinayaa. Waxaan anigu qarsanayana maaha. Hadalkaas madaxweynuhu hadal soo dadka Soomaaliyeed gef ku ah ayuu ahaa. Sababtuu gefka ugu ahaa waxa weeye dadkii xaqdarrada lagu dilay, dalkii dadkii inta guryahooda lagu baabi'iyey, dadkii hantidooda lagu burburiyey, dadkii la qaxiyey, eedogada meelka qaxi ilaa iyo Kenya ay yaacayeen, cararayeen, ayay ku tahay maaragtay runtii uurku taallo ku tahay, iyo kuwa dhintay maaragtay maanta inaga hooseeya uurku taallo ku tahay, in ninkii cadowgii inta ugu yimid gurigiisa ku dilay in la yidhaahdo dhiiggiisuu noo horay la yidhaahdo. Waa arrin aad iyo aad u caloolxumo iyo uurku taallo leh, waana arrin taariikhda geli doonta oo in badan laga hadli doono. Waa jiraan dad yidhaahdaa Amxaaradu waxbay noo tareen, dad yidhaha way jiraan oo Soomaaliyeed, laakiin wax kalaa ka keenaye u maqayn maayo wax ay qof Soomaaliya u tareen in maanta qof halkaa inta keena dhihi karo waxaasaa faa'iidahan ka helna. Waa uu laysu adeegsaday, rag baa soo kahaystay iyagoo isla maaragtay ku fuula xukunka, ayaga laftooda sharaf iyo karaamo kamay helina, foolxumo iyo wax maaragtay taariikhda u galo aad iyo aad u xuno laga sheekayn doono ayaa ka raacday. Anigu waxaan xasuustaa waagii ay baarlamaanku isku baabi'iyeen ciidamada safka hore hala keenay yaan la keenin. Nasiib darro maalintaas kuwii saxda ahaa ayaa lagaga taagroonaaday, kuwii qaldanaa Waddadoodiyaa la qaaday. Taasaan aniga aaminsanahay, Dahaaf.
Waa hagaag, Injineer Axmed Abdidoon, waa kuu mahad celinayaa 100%. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo ra'yigiina saliimka. Inta aynu kanoo kale dib ugu kulmi doono, haddii Rabbi uu raalli ka noqdo, barnaamijkeenu caawa intaas ayuu ku egyahay. Nabad.